Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maantay farxad bay u tahay malaayiinta reer Mayland. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay dadka reer Mayland. Maalintii calanka Mayland oo in badan lagu muransanaa, 13-ka Nofembar la boodboodayey, meel walba laga dhacayey, oo ma arkaysa macnihii shacab fara badan oo maskaxdooda xortu tahay ay ka digeen taariikhdaasi inay tahay maalintii madoobeyd ee reer Mayland la xasuuqay, taariikh qaldan in dusha laga saarayo, qayladhaan fara badan. Ugu dambayntii Cabdicasiis Lafta Gareen cawada iyo dowladdiisu waxay asiibeen ummaddan inay u sameeyaan maalinta calankooda rasmiga ah ay u dabaaldegayaan. Boyntigaasi waxaanu dhihi karnaa cawada ayay ku toostay waddadii saxda ahayd Mayland. Somaliland haddii ay u dabaaldegto maalinta madax bannaanideeda iyo calankeedu 18-ka May, Puntland Agosto 1deedaan u malaynaya, Galmudug 14-ka Agostaan u malaynaya, Hirshabeelle 5-ta Oktoobaraan u malaynaya, Jubbaland ma garanayo, Mayland ay ka mid tahay. Maantay laga bilaabo taariikhda xalaasha ah, halganka ku yimaaday xorta ah, reer Mayland markay dowlad ay dhisteen ee labaad, lixda gobol dib loo dhisay ayaa laga soo qaatay Abriil. Weligeenna waan ku doodi jirnay, waxaan dhihi jirnay war Abriil qaata ama waxaad qaadataan Janaayo 27-keeda. Abriil ama Janaayo, labadaasi taariikh ayaad leedihiin oo macnihii dowlad kale aan wax idinku darsanin, xoolihiina aad qalateen, bunkiinna iyo cambuuladiinni adinku aad samaysateen, macnihii dowlad aas-aaska laga soo bilaabay, halgan ku timaaday, ruudkeedii la yaqaano, markaasaad samaysateen. Duulyahow taariikhdaasi qaata. Innagu sidaasaan aan ku doodi jirnay. 13-ka Nofembar Xasan Sheekh Maxamuud maalintii taangiga Tigreega uu u qaatay dadka degan webiyada ADC da 73 qabiil iyagoo fadhiya, dowladnimo u fadhiya, macnihii ninkii burburiyey oo taangiga marsiiyey shacabka, saddex gobol gooyey, Shabeellada Hoosena macnihii Shariif Xasan ka gatay ayay ku beegnayd. Tii khaldanayd ayaa waxaa looga dhigi jiray dadka taariikh saxan, taariikh Hawiye uu sameeyey oo dadka dusha laga saaray ayaa waxaa looga dhigayay taariikh xalaal ah oo lagu xalaashanayo in ay xaqiijiyaan saddex gobol keliya inay leeyihiin oo saddex gobolna ay ka tanaasuleen aanay lahayn. Laakiin siyaasaddaasi waxaa weeye dad fahmay baa joogay warbaahinta jaamacadda SMC oo ay qayb ka tahay. Waxaa weeye dhallinyarada, ragga iyo dumarka maskaxdooda xorowday, nadiifka ah, dad khaldan baa u dabaaldegayay qaarkood oo ma arkaysa macnihii qadiyadda ay ku weyn tahay, ammaan bay leeyihiin 13-ka Nofembar. Qaarna kuwa qarashka iyo macnihii qandaraaska soo qaatay ahaayeen. Laakiin dhawaaqeenna ama dhawaaqiinnu waxaan aaminsanahay in hadda macnihii aad loo maqlay dal iyo dibadba. Taariikhda qaldanna xabaddu ay ka daran tahay, laakiin hadda taariikhdii saxda ahayd ma arkayse macnihii gacanta la idinka soo saaray, sida afhayeenka madaxweynaha dowladda Mayland mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ma arkayse uu ka dhawaajiyey maanta. Maantay ama cawada guul bay u tahay. Waxaana dhihi karaa Somaliland hadda way goosatay haddii la yidhi Mayland dhabbihii saxda ahaa. Haddii nimankan Hawiye af laga waayo, luuqadooda isbaaro iyo caqliga foorara iyo unukaale ay dhaafi waayaan, macnihii in Mayland dhabbihii ay ku goosan lahayd, because markaad goosanaysid waxaa loo baahan yahay taariikhdaadu inay saxan tahay, maalintaada calanka in la garanayo, because maalinta calanka waxaa loo baahan yahay shuruudahay ka mid tahay sumad waaye. Adigu marka waxaa la rabay maalinta calanka in lagaa khaldo. U fiirsaya, dhulkaagii ayaaba saddex keliyaan leeyahay isku shaabadee lagu yiri, adaa u boodboodayay, adaa waxaa dhahaysay 13-ka Nofembar waa saddex gobolaan leenahay.
Saddex lix malihin adaa isku shaabadaynayay. Filinkii aad boodboodday unbay UN-ka u geynayeen, adaa macnihii isgowracayay. Waxay la mid ahayd qofkii heesay: "Caashaqu garbaha iyo wadnahu guri ku leeyahay, waa geed magooloon engegingu iyo jiilaal, gacmahayga waxaan laabo oon xadhi ku geejaba, sida aar gantaal qaba waxaan gocosho rimaba, go'ayay gacantaydii ma isku gooyey boodyaha intaan godin usoo qaatay." Hadda ma fahmaysaa? Gacmihiinnii ayaad godin intaad usoo qaadateen aad isku goynayseen. Raf raf malihin lix gobol, saddexaan leenahay, saddexaan leenahay, saddexaan leenahay ayaad implicit message, fariin dadban aad adduunyada ugu sheegayseen, aa loo turjumayay. Laakiin cawada waxaan dhihi karaa, ma arkaysa, macnihii Mayland taariikh ahaan dhabbihii saxday qaadatay. Dad wax maqla ayay noqdeen nimanka maamulka haya. Dad, ma arkaysa, macnihi marka wax loo sheego wax baaraya, haddii wuxuu ay qaldan yihiinna, ma arkayse, macnihii ka fiirsanaya, haddii wuxuu, ma arkayse, ay saxan yihiinna qaadanaya ayaa hadda muuqda. Il adeegna ma ficna oo macnihii qalad ku dhisan. Marka sidaas awgeed, reer Maylanow, hambalyaan leenahay. Hambalya ma leedihiin? Taariikhda maalintiina calanka 1da Abriil, taariikhda adinka aad leedihiin, halgankiina ku timaaday, haddii dowladda Mayland golaha wasiirada lasoo marsiiyey maantay, madaxweyne Lafta Gareenna uu qalinka teg ku siiyey, farxad ma idiin tahay mise idinma ahan? 1000 ninoo xabad riday taariikh qaldantay ayaa ka dhib badan 1000 kaa dhimatay. Taariikhaha waa laisku dilaa, qalinka waa laisku dilaa. War hambalyo ma soo qoraysaan miya? Damiirtiinu ma intaasaa? 1da Abriil ayaa loo asteeyey maalinta dabaaldegga rasmiga ah ee calanka Mayland. Ha doodihii iyo isqabqabsigii dowladdeena waxba nooma astaynin, waa la iska dhaafay. Shacabka keliya ma dabaaldegayaane, calanka Lafta Gareenna ma leh, anigana ma lihi, iyadana ma lahan, dhammaanteen waa wada leenahay. Waa wax soconaya. Maamul kastoo yimaada, siyaasi kastoo yimaada, mucaarad iyo muxaafid, maalinta ay reer Mayland dowlad iyo shacabba, guri iyo geed iyo goob walba, dal iyo dibad ay ugu dabaaldegayaan, macnihii la isku hagaagay oo, ma arkaysa, macnihii lagu qoray Verfassung dhaha Jarmalka, macnihii constitutionka lagu qoray stateka Mayland ku xidhan kan federaalka, waxaa weeye waa 1da Abriil. 1da Abriilna waa markii, ma arkayse, dowladdii lixda gobol, ma arkayse, Baydhabo looga dhawaaqay sanadkii 2002dii, markii Salbalaar iyo la jabiyey, Cabdiqaasimna reer Mayland uu khayaanay oo, ma arkayse, dowladda in Baydhabo la geeyey kumeel gaarka ah uu ka baxay, Shabeellada Hoosena markaasi Indhacadde uu u dhiibay. Wakhtigaasay ku beegnayd oo Buulafulay ay ka galeen Baydhabo, ay weerareen. Dowladdii markaasi la dhisay waxay ku beegnayd labada iyo kowda lahaa, laakiin 1da ayaa xoog badan. 1da Abriil 2002dii bay ahayd oo ku beegan markii Eldoret iyo Xerodoofaarey shirka loo aadayay, dowladdii Cartana kooxda Carta loo baxshay oo markaasi meesha ay ku burburaysay kuwii nagu soo duulay eena khayaanay. Marka taariikh rasmi ah, meesha ay ka timaaday, meesha ay u socota la yaqaano waay. Virus baa igu furan, laakiin maantay ama cawada ma gacmihiinaad xidhaysaan? Macnihi meelaha kalena commenti waa ku qoraysaan, meelo aan laydinkaga baahnayn, laga yaabo in laydinku caayo, kuwo kale macnihi waad u qorqoraysaan. Tanaa leedihiin, tiini ma ka baaqsateen? This is for Mayland, whole Mayland, every sort of clan, qabiilkuu doona ha ahaado, 37da qabiil ee Digil aw Mirifle ha ahaadaano, Biyamaal ha ahaado, Hintire ha ahaado, ma arkayse, wixii lixdan gobol degan oo dhan maalinta calankooda nidaam dawli ah oo, ma arkayse, golo wasiire lasoo marsiiyey, la register gareeyey, madaxweyne dikreeto uu ku feermeeyey, cawadaad haysaan. Marka dadaalkiini inuu miro dhalay meeshaasaad ka aragtaan. Beentii la sheegayey oo, ma arkayse, taariikhda beenta ah, Hawiye dhaqaalaha ay ku dhiibaayeen, dhulboobka ku dhisan, in ay idinkala jajabiyaan xaafadaha, intay macnihii si qarsoodiya Digil iyo Mirifleheenna ay u yeedhaan, maalintii hore annagaa naga soo jeedeen, dadka waa la kala guraa, waa la dhacayaa. Filinkaasi dad baa arkay. Hambalyo ma dhahaysaan miya caaw? Anigu farxaddayda farxad waay. Iska dhaaf Ciyaarta Xamar ka jirta iska dhaaf. Don't forget about that. Huhaada Xamar caawa ka taagan, yaa Israa'iil ma boodeen, Carab uma bare, waxaas ha ku mashquulin. Ha, Israa'iil iyagaa la weysaysta, iyagaa la tukada, iyagaa u dhuunta, iyagaa la shaqaysta, gaalo iyagaa la shaqaysta. Yaysan ku sirin, ha ku sirmin sheekadaas. Isaaq cayaan lagu dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Dadka magaca dowladnimada Soomaaliya lagu xasuuqayba adinkaa lamber kow ah iyo Isaaq waay, dan wadaagaa soo raacda. Intaas inaad ogaatid waay. Shalay wixii markii beentana loo jilaayay, intay badda soo gateen Etoobiya, Shabaab ay ka daran tahay, waabaaberiyey bilicsan godadada dhulkeene habeenkay, wixii la dhahayay, baabuurtii la saaray fanaaniinta, maal wicilo la idinku tilmaamay, maalmo kadibna Abi lugihiisii la idinkaga hormaray oo la dhunkaday oo kale waay. Tanna waa tii markii Imaaraadka macnihii uu buusbuusayay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kuu sheegayay Talaabiiba loo qaaday, aan ku dhahayay. Waxaa weeye, ma arkaysa, shaqadii ay soo qabteen oo ku daba rogantay waaye. Beeniyaysa kuu sheegin, boor isku qarin, way dhammaatay. Runtaa lagu caanamaalayaa hadda. In ay been wadaanna maanta baarlamanka kuu caddeeyay, xalayna laxanaan ku siiyey. Waxaan ku dhahay fiiri berri khudbadiisa, fiiri hadduu run qabo. Maantaan kuu dhameeyey, xalaan kuu dhameeyey. Dastuurka waa ka noqonayo u dhihi lahaa, wixii lagu doodi lahaaba waa diiday, waa ka noqduu yidhi. Yaysan ku sirin brobagandada Xamarka ka socota, waa been, waa huuhaa. Taadii wado, cawadaad guul joogtaa, waddada saxdaa haddaad haysaa. Raxweynow, dabadhoonnimaa ka bixi rabtaa, carruurtaadaa taariikhda saxda aad bartay. UN-ka waxaad geysid caawaad haysaa, European Union waxaad geysid caawaad haysaa. Campaignka xornimada Mayland inay dowlad gaara noqoto Somaliland iyadaa ka horeysa, maxaa yeelay adigu lahjad ama af gooniyaad leedahay, waana lagugu dhibaateeyey dowladnimada 60kii sano, adaa ka fudud. Marka dhabbihii aad mari lahayd baashaan waxba ha qariibsanin. One day sida taariikhdan loo soo tuuray maalinta calanka, si la mida in loo soo tuuri doono one day. Annaga waa goosannay, ha sugu weynin. Aniga waxbaan oga, ha shaqo badan baa socota. One day yah isbaaraan dhiganaynaa, isbaaraystayaasha intay leeyihiin ay ku fooraraan isbaarada iyo dhaca iyo jidgooyada, wixii diinta ay diiday inta ay ku mashquulsan yihiin. Soodinteena waa wixii hoos laga dhammaystay, soodinteena waa arbaca rukun. Wixii dhulkan gala ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Dolow waa Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Waa sugaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Weligood ha caytamaano, weligood isbaara ha dhigtaano, weligood maxog iyo muufaha isku garaacaano. Annagu waxaanu dhaar ku marnay hadda kadib oo aan ballan ku galnay, haddaan nahay malaayiinta Mayland, dadka wax fahmay, nin halkii mar 100 xaboo muufaa cunaayo maalin dambe inaynan madaxweyne ka dhiganin. Taasi wacdaan ku galnay, shaqadeedana way socotaa. Marka ma hambaliyaynaa mise hambaliyada waan ka daysanaa? Horta soo qoro bal, 1da Abriil maalinta rasmiga ee dabaaldega calanka Mayland baa loo asteeyey. Bal qalinkiinu ma qabtaa? Hambalyo 1da Abriil ma soo qori kartaan? Maalinta calanka Mayland meel walba maku xardhi, maku qoran kartaan? War wixiini taariikhdiina ma ilaasho kartaan? Derbiyada, geedaha, macnihii 1da Abriil maalinta rasmiga ee calanka Mayland wa oo loo dabaaldegayo, dowlad iyo shacab iyo qurba joog iyo qorax joog aanay u kala hari doonin. Ma ku faraxsantihiin in la mideeyey taariikhdii aad ku doodi lahaydeen, calankiinni, dowladnimo haddaad raadsataan? Hadda ma fahmaysaa? Maantay ma isku raacsannahay, walaalayaal? Haa iyo maya. Haddaan isku raacsannahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaynan isku raacsanayna, gacmihiina ceshta. Hambalyo 1da Abriil, maalinta calanka Mayland waay. Sidaas haddaydan soo qori karin, hadda dhalad maba tihiinba, Maylandnimada been baan ka sheegaysaan. Hambalyo 1da bisha Abriil, maalinta calanka Mayland. Intaasi haddaad kari weydaan, ya iyadoo af Soomaali ah, iyadoo af Ingiriis ah, adduunka Ingiriisna waa lagu gudbiyaa. Ha, congratulation 1st April. Ha, hadda ma fahmaysaa?
Mayland celebrating flag, macnihi Mayland flag celebration haddaad dhihi weydaan, dee adduunyada ma rabtaan inaad isbartaan. 1st April, congratulation, 1st April Mayland flag celebration. Intaasi haddaad dhihi weydaan, hambalyo 1da Abriil maalinta dabaaldegga calanka Mayland, de ma arkaysa adduunyada ma rabtaan inaad socotaan. Raxweynay, albaabada inaad gargaraacataan ma rabtaan. Taariikhdiina ma doonaysaan. Waxaad doonaysaan markaasi dabadhilif keliya inaad ahaataan ilaa iyo qiyaamaha. Waxaaga gado, adaa iska leh, suuq geyso. Congratulation, 1st April Mayland flag celebration waa la asteeyey, golaha wasiiradaa u fadhiistay, shaabadaa lagu dhuftay. Taariikh qaldan ma ahan, waa taariikhda adinku aad leedihiin, waa waxaan u halgamaynay dhammaanteenna. Guushaan waa wada leenahay, waa waxaan u ordaynay gabdhaha iyo wiilasha dhammaanteen. Midda ina midaysa siyaasiga, wadaadkeenna, shiiqeenna, shariifkeenna, tuuggeenna, dhiladeenna, macallinkeenna, professorkeenna, kulli saqiir iyo kabiir, calankaasi inta u nasabka sheegata sumadda macnihii ay u tahay dhul, cir, bad, waxaa weeye 1da Abriil ayaad leedihiin maalinta dabaaldega oo dowlad iyo shacab aan kala hari doonin. Marka qodobkaasi markay joogto, annagu haddaan nahay shacabka reer Mayland, dal iyo dibad meel walba aan joogno, xaasidnimo waa inaan ka baxnay, waa inaan ka baxnaa. Qofka wuxuu qabtay waa inaan ku hambaliyaynaa, wuxuu qaldana waa in aan dhahnaa wuu qalday, dhagaha aan ka raacnaa. Lafta Gareen waa ku hambaliyaynaynaa qodobkan, qodobkan waanu ku hambaliyaynaynaa. Xaasidnimo iyo hagar ummad horumar kuma gaadho. Danta guud hadday timaado, guul qofkii keena waa la siiyaa. Tusaale, Ciro hadda guushaan markuu keenay, Muuse isagoo isku dhegan, iyagoo wada qoslaya waad ujeeday. Dagaalka hoose ha socda, laakiin macnihii maslaxadda caamka ah. Marka Lafta Gareen goolka uu dhaliyey cawada waxaa weeye in maalintii calanka Mayland uu asteeyey lixda xidig. In this point he is a man of spirit and inspire. Waa nin geesiyaan ku tilmaami karnaa, waa nin taariikhda ay ku dhiiran waayeen macnihii saxda ah siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda stateka Maryland. Ninka cawada ku dhiirada waa nimankan. Waxaa loo dhiibi jiray taariikh aynan anagu lahayn, taasay la soo shir tagi jireen, shacabkana been bay u sheegi jireen. Laakiin taariikhda rasmiga ah oo dhiigga loo daadiyey oo dalkan loo soo dagaalamay, ma arkaysa, macnihi say dalsay ururka RRA baa iska leh. Macnihii 1da bisha Abriilna waa markii dowladda Mayland labaad la dhisay waay. Markii koobaad Boonkaay lagu dhisay, shiiqay Shiikh Yarow, Doctor Ayuub aabihiisa madaxweyne kumeel gaara noqday, Xasayaa madaxweyne noqday. Dowladdii mining dan ah waxaa weerar kusoo qaaday General Caydiid iyo huwantiisa Salbalaar oo Soomaali oo dhan wata. Waa tii RRA ay ka dhalatay Jafay, 75 kilomitr galbeedka Baydhabo kaga beegan. Guddoomiye loogu doortay General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, guddoomiye ku-xigeen loogu doortay koobaad Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka hadda jooga, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Xaabsadana guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay. Markaasi halganka sidaasi uu ku bilowday. 4 sano dagaal dhacay kadib, ma arkayse, macnihii xataa Xuseen Caydiidkii hogaaminayay agoonkii meesha looga tegay, xaaskiisii Baydhabo lagu qabtay, 5000 oo tignika ay liqeen RRA. Maalin dambana Salbalaar iyo cidda hogaamisa gobol ay ku duuleen iyo degmo ay ku duuleen dambe aanay jirin, Baydhabo loogu soo qohiyey. Marka taariikhdan waa taariikh dhiig ku timaaday waay. Waa taariikh, ma arkaysa, macnihii geesiyaal ay dhulka u galeen wey. Waa taariikh macnihii dad ay u luga beeleen waay. Waa taariikh dad ay u indha beeleen wey. Waa taariikh dad ay u gacmo go-een wey. Waa taariikh dad ay u dhega beeleen wey. Waa taariikh, ma arkayse, dad xataa macnihii xibinta taranka ee uga go'day waay, iyadoo la dagaalamayo. Ilaan xabaddu ma taqaano xibin taran iyo meeshay ku aaday ku dhacaysaa. Rag baa xibintooda taranka ku waayey. Cawada way idin gol joogtaa. Waxaan sugaynaa marka, insha Allahu tacaala, Lafta Gareen hadduu joogo in ay ku dhiiradaan magaca Koonfur Galbeed inay naga bedelaan. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed marka macnihii la yidhaahdo ha la fasiro, South West waay. Magaca Koonfur Galbeed inuu suuqa galo dadka halganka geliya annagaan ahayn. Markii Baay iyo Bakool lagu koobay dadkan oo weerar lagu qaaday meediyaha, magacii wuu baxay, laakiin koonfurta qayb ka mid ahaad tilmaamaysaa. Weli waa lagula doodi karaa, waxaa la dhihi karaa dadkan annagu, ma arkaysa, kuma haysano dhulkooda. Dhulkooda maxaa la lahaa? South waa koonfur, westna waa Koonfur Galbeed.
Koonfur oo dhan, koonfur galbeedda sooma macnihi koonfuraad ka leedahay ayaa lagu leeyahay dhowdii qalinaa la isku dilaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan u rogno bahasha Mayland. Ciidanka waa in la dhahaa my army. Waxaan arkayay wiil soo qoray my army. Dhulku waa Mayland. Haddii dhulku uu Mayland yahay, may hadday dadku may yihiin, dhulkana inuu Mayland ahda maxaa u diidahay? Hadday dadku may yihiin, dhulkana waa Mayland. Askarigu waa my army, my boy, wiilka my, my girl, gabadha my. Hadda ma fahmaysaa? Mayland, dhulka Mayland, dalkeenna marka inna looga dhigo Mayland aan qaba aniga. Haddii aad igu diidaanna waad igu diidi kartaan, maxaa yeelay Koonfur Galbeed jiha ka mid a koonfur waaye, koonfur oo dhan ma ahan. Adigu ma adan dhihin South Somalia, ma adan dhihin. Waa lagu macnihi South West waaye, South West macnihi qayb ka mid a koonfur oo galbeedkeeda besaa leedahay. Dood baa lagu gelin karaa. Gabaray dhegaha fur, wiilow dhegaha fur, macnihii maskaxda ha shaqayso. Ma arkayse, hoos ha fiirinin, meel dheer wax ka fiiri. Aragtida anigu aan qaba waxaa weeye my land in loo bixiyo. Haddii dastuurka may ay noogu qoran tahay oo aan macnihii wax laga gambada aanay ahayn Soomaaliya may iyo maxaa dastuurka anaga may aan nahay, dastuurka federaalka ama ha la wada jiro ama ha la kala jiro, haddii annagu may aan nahay, dhulkeennana waa inuu noqdaa Mayland. Ani saasaan qabaa, waa lay mucaaradi karaa. My other people, my land, dhulkii marka stateka in loo bixiyo Mayland State, saasaan dhihi lahaa. Marka taasna waxaan ka sugi doonnaa baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Mayland. Laakiin qodobka hadda aan ku hambalyeynayna mar kale waxaa weeye awguuriyo aanu leenahay, congratulation aanu leenahay. Ma arkaysa, waxaa weeye gratuliere uu dhahaa Jarmalka. Ma arkaysa, macnihi aanu leenahay hambalyo, bogaadin aanu leenahay in maalintii calankan quruxda badan ee lixda xidig lagu wareersanaa taariikhda beenta ah, macnihii si dhuumaalaysi ah siyaasiyiinta Hawiye maalintii madoobeyd ee nala laayay maalin fiican ay nooga dhigaayeen. 13-ka Nofembar waa maalinta madow ee reer Mayland la laayay, dhulkoodii la kala goostay, wax wanaagsan looga dhigaayay. Macnihii waa maalintii aan fahmnay waay beentii 1da Abriil, waa maalintii taariikhda saxda la abbaaray. Anigu mar walba waxaan dhihi jiray, war heedhe, taariikh aad leedihiin la imaada reer Maylanow, boodboodkan waa been. Maxaa macnihii dhaqaale ugu dhiib? Hadda waa yahay 1da Abriil taariikhdii saxda ahayd ayaa caawa lagu dhawaaqay. Bal waa yahay, Hawiye lacag ha ku dhiiba tan hoteelaha u kireeyo, magaalada ha u kala xiro, idaacadaha ha u furo. Midaan xujada waa tan, xujaan hor dhigaynaa tonight. Soo ma noolin? Macnihii siyaasiyiinta Hawiye iyo Xasan Sheikh dhaqaalay ku dhiibeen, Xamar ay u kala xireen 13-ka Nofembar, macnihii qarashay ku dhiibaayeen dal iyo dibad iyo Shariif Xasan iyo tuuga oo dhan. Soomaan taariikhdii saxda ahaydaa timaaday oo cadow aanu keenin, dadka deegaanka ay keensadeen. Midaan dhaqaalaha ku dhiibaano, tanaa ah wax lagu faano. This is the real date. Hawiye siyaasiyiintooda tanna dhaqaalaha ka dhiiba, ha ku dhiibaano, ha tan dhaqaalaha ku dhiibaano. Macnihii testiga ugu fiican aan ku siinaa caawa, tan dhaqaalaha ku dhiibaano. Raxweynay, calankan keligiin ha isku koobina. Jamhuuriyada loo qumaaya. Isaaq hadda waxaa lagu qabsan doona waxaa weye hal qabiilaa tihiin, haddii loo xumeeyana diraa tihiinaa leeyihi. Ma fahmaysaa? Laakiin macnihii annaga keliya calankan le hadhihina. Calanka Raxweyn keliya male, Digil oo Mirifle keliya male. Calankan waxaa iskale lixda gobol inta deganba, ama aad soo dhaweyseen ama idinla soo degay iyo adinkaa isla leh. Wixii dhulkaas galana Mayland in loo bixiyaan qaba aniga, because macnihii majority language waa may gobolladan. Marka hambalyo ma tiraahdeen 1da bisha Abriil, maalinta rasmiga ah oo maantay dowladda Mayland ee qalinka ku duugtay in maalin dambe wareer dambe aanu dhicin, iyadoo maantay Bannaanka la soo dhigay iyadoo maantay Shariif Xasan Sheekh Aadan kuwii taageersanaa ayaa ooyaya. Marka Shariif Xasan taageerayaashooda oo Hawiye dabada u leefleefayay meeshaanay waxay leeyihiin boond baa tahay, saasaa tahay. Macnaha boon ma taqaanaa? Waa qofka diin aan lahayn, xarigga Ilaahay ka baxsan waay. Hadda ma fahmaysaa? Qof sujuuda haddaad macnihii aad tiraahda gaal baa tahay, de gaalnimada aday kugu noqonaysaa. Nin dhaqan xun, macsiyaysta, iimaan aan lahayn. Marka boonta waa adinka, because adinkaa dhulkii gatay, adinkaa dabadhilif ah, waad karkaraysaan cawada. Marka godkiyaa la idinka soo saaray. Annagu marka ma iibsanno, awowyaasheenna addoommo ma aysan ahayn, Ilaahay keliya addoommo u ahaayeen. Adinkana hadda idinkoo noola Hawiye addoommo u tihiin. Marka waa annaga xoraan nahay, we are free people. Hadda ma fahmaysaa? We are free people. Haddii ereyga il significa born la yidhahdana, annagu please ma nihin ee born aan nahay haddaanan reer Mayland, because born waa qofka dhulka u dhashay loogu yimaada waay af Ingiriisiga. Pleasena waa qofka soo toogsaday wax isii dhahay waay. We are not please, we are born in Mayland. Waa lagu faanaa dadkii macnihii Mayland boonta ku ahaayaana annaga. We are not please ma nihin, kuwa macnihii soo tuugsaday, gacanta hoorsaday ma nihin. The word please waa waxsii, the word born u dhashay waay. Marka idinku ma arkaysa still 2026-ka oo hadda maalmo nooga dhiman ayaad Hawiye dabada ka leefleefaysaan. Warkaasna waa laga tegey, laga guur, laga guur. Taariikhda saxda markay timaaday waa karkarteen. Dawada maaragtaa marka ay waxtar leedahay Wirkung ay samaynaysaa. Jarmalka Wirkung u dhahaa.